Abaabul xooggan ayaa ka soconaya deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya ee gobolka Sanaag oo ay isku hayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli oo taageero ka helaya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay oo halkaasi ku daabulayay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka soconaya, ciidamada beesha Warsangeli oo u muuqda inay galeen heegankii ugu sarreeyey ay ugu diyaargaroobayaan duulaan kaga yimaada dhinaca Somaliland. Intaynu tabinta ku guda jirno, sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maamulka Puntland oo hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarinaya qorshe kama dambaysa oo maamulkaasi uu doonayo inuu ku soo gabagabeeyo jiritaanka ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale ninka lagu magacaabo, oo iyagu markaasi fariisimo ku leh magaalada Garowe iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Soo dhawow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalgoy Media, nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waxgaaga sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed xasarad culus oo u dhexaysa ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqa. Xiisadda labada dhinac oo marba marka ka dambaysa noqonaysa mid cirka isku sii shareerta ayaa hadda waxay u muuqataa in si toosa markan ay usoo farageliyeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo isku dayayey inuu xal nabadeed ka gaaro xiisadda ka taagan Waqadariye iyo sidoo kale Shidan ayaa waxa uu gebi ahaanba ku fashilmay iskudaygii, iyadoona guddi nabadayna oo Somaliland ay usoo dirtay deegaanada Yube, Waqadaariye iyo sidoo kale Shidan dib loogu celiyey duleedka deegaanka Yube, islamarkaana waxa ay ku noqdeen magaalada Ceerigaabo. Ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli ayaana is hor istaag ku sameeyey guddigii nabadeynta ee maamulka Somaliland ee usoo dirtay deegaanadaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, maamulka Somaliland ayaa waxa uu go'aansaday inuu qaado tallaabooyin kale oo aan ahayn isku day markaasi xal nabadeed lagu raadinayo, waxaana muuqatay in maamulka Somaliland markan uu aaday dhinaca dagaalka iyo sidoo kale in qoriga caaradiisa uu ku raadiyo xalka nabadeed ee deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya. Maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu ku diyaarinayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo iyada laftirkeeda ah mid ka mid ah goobaha sida weyn markaasi loogu loolami doono haddii uu mar kale dagaalka qarxa gobolka Sanaaga. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo isugu jira booliis, militari iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid oo dharcada waxa uu ku diyaarinayaa magaalada Ceerigaabo, taasoo la sheegay inuu doonayo in uu ku gaaro magaalooyinka ama deegaanada Shidan, Waqadaariye iyo Yube oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada beesha Warsangeli ee deegaankaasi iyagu ka soo jeeda. Iyada oo maamulka Somaliland uu diyaargarowgaasi ku jira, dhinaca kale beesha Warsangeli ayaa dhankeeda abaabul xoogan waxa ay ka wadaa deegaanada Waqadaariye iyo Shidan, waxaana halkaasi lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hub aad u culus oo ay beesha Warsangeli doonayso inay kaga hortagto iskudayga iyo damaca maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland uu ku doonayo in deegaanadooda uu si xooga ku qaato, kadibna kheyraadka halkaasi ku jira uu ku daldasho. Beesha Warsangeli waxay u muuqataa in wakhtigan si xooggan ay u diyaargarowday, islamarkaana ciidamada heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Maamulka Waqooyi Bari ayaa isaga markaasi waxa uu muuqdaa inuu si toosa markan ugu soo biiray dagaalka, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo daadgureeyey deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariye iyo deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu muuqdaa in markan uu si toosa u doonayo inuu dagaal uu kula galo gobolka Sanaaga maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Somaliland oo markaasi si dhow ula socota dhaqdhaqaaqan waxa ay dhankeeda iyana heegankii ugu sarreeye gelisay dhammaan ciidamadeeda ku sugan jidaha hore ee Qorilugud, Buqdharkayn, Ceerigaabo iyo sidoo kale duleedka deegaanada Shidan, Waqadaariye iyo sidoo kale Yube. Xiisadda beesha Warsangeli ciidankeeda iyo sidoo kale maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ayaa hadda u muuqata inay kasii gudbaysa xindaabka, iyadoona marba marka ka dambaysa dhinacyada ay kusii dhowaanayaan inay aadaan dagaal toos ah oo aan loogeyn halka uu ku dambayn karo. Gobolka Sanaag deegaanada laysku haya ee Shidan iyo Waqadaariya waa deegaana markaasi Ilaahay uu ku manaystay qiraad dabiica sida dahabka iyo sidoo kale macdanta. Deegaanka Shidan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu hodan ku yahay macdanta iyo dahabka. Maamulka Somaliland oo raadinaya aqoonsi caalami ah ayaa waxa uu doonayaa in deegaanadan maamulkeeda uu gacanta ku dhigo, kadibna uu dalalka caalamka uu ugu gorgortamo inay aqoonsi siiyaan, kadibna uu ku wareejiyo dahabka iyo macdanta halkaasi ku jirta si ay markaasi u qaataan oo ay u daldashaan. Beesha Warsangeli oo ka dhergsan dhagarta iyo qorshaha istiraatiijiga ah ee maamulka Somaliland waxay markan qaadatay go'aan adag oo ay ku difaacaysa deegaanadeeda iyo sidoo kale kheyraadka ku jira deegaanadaasi.
Maamulka markaasi Somaliland waxa uu dhinaca kale uu isku dayayaa in dadaalo nabadeed uu ku gaaro deegaanadaasi, iyadoo guddigii nabadeynta ee uu Somaliland usoo dirtay Shidan iyo Waqadaariya loo diiday inay galaan deegaanadaasi, welina ay ku sugan yihiin Ceerigaabo. Guud ahaan wixii ka soo kordhay xiisaddan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto mar kasta daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino ee guud ahaan Soomaalida iyo caalamka, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waxgaag markana dhinacaasi Puntland. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi u diidanaa jiritaanka ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale Takar ayaa waxa uu hadda maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay diyaarinayaan qorshe kama dambeysa oo lagu soo afjarayo jiritaanka iyo joogitaanka ciidanka Danab ee deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa waxay diyaarisay ciidamo fara badan, kuwaasoo lagu diyaariyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana ciidankan loo diyaariyey inay soo afjaraan jiritaanka iyo joogitaanka ciidanka uu hogaamiyo Jimcaale ee lagu magacaabo Danab, kuwaas oo Siciid Cabdulaahi Deni uu arko caqabadda ugu weyn ee hortaagan maamulkiisa iyo sidoo kale in mar saddexaad uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Puntland haddii uu ku soo hungoobo 15-ka bisha May ee sanadkan 2026 doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee sida weyn markaasi uu raadinayo. Deni iyo tiimkiisa waxa ay qorsheynayaan qorshe markaasi istaraatiiji ah iyo sidoo kale weerar ballaaran oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo jiritaanka ciidanka Danab. Ciidanka Danab ee uu hogaamiye Jimcaale ayaa ah markaasi mid ka mid ah ciidamada ka dhisan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee sida weyn markaasi u qalabaysan. Ciidankan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo aad u fara badan, islamarkaana haysta hub culus oo isugu jira noocyo kala duwan. Waxaana Jimcaale uu goor hore sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jartay markaasi xuquuqdii ciidannimo ee ay lahaayeen ee isugu jirtay mishaarka iyo sidoo kale saadka, waxaana waqti xaadirkan ciidankan mishaarkooda iyo saadkaba siisa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada Danab ee deegaanada Puntland ku sugan ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu arkaa inay yihiin caqabadda ugu weyn ee maamulka Puntland uu wajahayo marka laga hadlayo caqabadaha ka jira gudaha deegaanada Puntland. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii ciidamadana ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya xuquuqdooda mushaarka iyo midka saadkaba, waxa uu dareemay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa markaasi gudaha deegaanada Puntland ay faragelin iyo saameyn ciidanba ay ugu yeesheen. Mar walba waxa uu ogaa Deni haddii ciidamadan mishaarkooda ay dowladda federaalka Soomaaliya la wareegto inay saameyn ku yeelan doonto maamulkiisa, waxaana hadda uu diyaarinayaa qorshe kama dambaysa, iyada oo magaalada Garowe lagu diyaariyey ciidamo fara badan iyo hub aad u culus oo Deni iyo tiimkiisa ay doonayaan inay ku soo gabagabeeyaan jiritaanka ciidamada Danab oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo aad u awood badan, islamarkaana dagaal kasta oo dhaca awood u leh inay u babaacdhigaan duulaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale tiimkiisa ay diyaarinayaan. Jimcaale Takar oo ciidankan hogaaminaya ayaa maalmo ka hor xilligii caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya ka dhacaya magaalada Laascaanood waxa uu ahaa taliyihii ciidankan hogaaminayay ee gaaray deegaanadaasi si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood socdaalka ku tagtay, halkaana kaga qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Jimcaale xilli uu markaasi ku sugnaa magaalada Laascaanood uu markaasi ka socday caleemasaarka Firdhiye, waxa uu si toosa markaasi u sheegay in Madaxweyne Deni uusan ahayn madaxweynaha Puntland ee wakhtigan ciidankan markaasi ay ka amar qaataan, wuxuuna yidhi: "Firdhiye ayaa xilligan madaxweyne inoo ah inta aynu ka helayno madaxweyne cusub oo Puntland ay yeelato ciidankan xuquuqdooda ilaaliyo." Tallaabadaasi hadalka Jimcaale ayaa lagu tilmaamay mid si weyn markaasi uga cariisiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu diyaarinayey Deni qorshe markaasi kama dambeysa oo lagu soo gabagabeeyo joogitaanka ciidankan. Aragtidaada qaybta faalladu ku dhiibo sida aad u aragto. Ma ku saxan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tallaabada uu doonayo inuu ku soo gabagabeeyo jiritaanka ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada Puntland? Qaybta commentiga ku dhiibo fikirkaaga. Haddii aad horey nala joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana ha ilmaamin inaad like garayso.